Somalilandna adeer annakay naga godaa, wallahi beesha Samaroon bay ka godaa. Ta Somalilantii Burco ee awrtiinnii waa tii socon weyday, awrtii Sheekh Cali bay Somaliland ku taagan tahay. Baryahani habeenadan waad arkayseenoo cid walba way ciday. Reer abtigay ha u badna, reer Sheekh Isaxaaq dhammaan qaaqdaasay hayaan, waxayna iska dhigayaan Somaliland inay difaacayaan baad moodaa amba ay leeyihiin. Runtii meheradihiinna iyo dee xeryihiinna inaad gaar uga hadashaan xaq baad u leedihiin, laakiin Somaliland waa wax la wada leeyahay, waa landaris, waa dhulkii waqooyi. Horana waa inagu sheegay, iminkana waa inii sheegaya. Markaa shacab weynahan reer Hargeysa ee beesha dhexe ee habeenadan aad fawaaxishka u caytamaya, waxaan leeyahay idinku waad mahadsantihiin, shacab baad tihiin, dhimashana meel walba way ka dhacday. Waxaan leeyahay waa wax la wada leeyahay Somaliland, kelidii ma ledina. Muse, anigu suul baan kugu codeeyey inaad warwarsho ood moogtahay aad leegleegato amba aad cadho ku dirirto kuuguma dooran. Inaad cadaaladda Somaliland wixii hadhay aad dhammaystirtaan kugu doorto. Mid waad lahayd dee Muusow, farxaddii aad Addis Ababa markaad Farmaajo joogtay aad la joogtay iyo Abii eed qoslaysay, farxaddii Addis Ababa aad ku joogto inaad Hargeysa ku soo gasho way hayd, aad ummaddana tusto dee, laakiin cadhaad ka dambaysiisay iyo dagaal. Waxaa halkaa wixii ku sheegay baan kuu sheegaynaa. Suldaanka qaranku dee ma heeso uune, waxaa ku sheegay adeer waxa weeye maanta way noogu jirtaa Hargeysuu ka heesiyo Somaliland ka odhan Farmaajo inaad tiraahdo baan kaa eegin, laakiin sidan aad arkayso aan kaa muuqateen kaa arkay Somaliland waad ka warwarshay, waad ka warwartay, ha ka warwarin, xilka guudka kaa saaran ha ka baqin baan ku leeyahay. Somalilandna dadkan dowladdayada Farmaajo iman maayo isagoo madaxweyne aanan, waxaan leeyahay war madaxweyne dal buu u yahay, laakiin madaxweyne waa dooranay inagoo suul baan ugu codaynay. Waxaan naga leeyahay oon Muusana leeyahay adeer suulkaygina gubataa ka dhigin, fartii subaga ha ka dhigin la daray. Somalilandna adeer annakay naga godaa, wallahi beesha Samaroon bay ka godaa. Ta Somalilantii Burco ee awrtiinnii waa tii socon weyday, awrtii Sheekh Cali bay Somaliland ku taagan tahay. Mudane Muuse, wixii dhiman ee cadaalad darrada wixii dhiman inaad dhammaystirtaa kaa eegayni. Halkan cadaalad darraan kala kulannada aan hayne Soomaaliyana dee cadaalad darro Somaliland baa kala haysata, iyada lafteedkayga kula jirtaa. 30 jirka 30 jirsanada adeer dadda beerahoog iyo guryahoogii la haystaa, dee inaan saxnaa inoo taalle daat maaha, waa dis xaggaa maaha bahashu, inagu gudaheenna horta haysa saxnaan leeyahay taa oo inagoo is oqoonsan oo mida oo isku hufan adeer aan ka baxnay. Laakiin Somaliland dad ka dhigtaan wax yaroo Isaaq leeyahay dee adeer uma adkaysanaynaan leeyahay shacab weynaha iyo ciddan danaysan Somaliland inuu Isaaq leeyahay oo qabtaba. Somaliland iyo xilkii aan kugu igmanayna cadaalad buu ahaa, cadaaladdii way maqan tahay weli, xukuumadduna way kala shikiday. Waxaa caddaynaysa mudane Muuse ciidanka aad geysay Lughaya, guutada aad geysay, waan aamusannahay, bal berri wax ogaan baan leenahay. Haddaad eela ka haddaad Washington ka sheekayso, waayo ninka waxaad ka aaminsan tahayba ninka islaamka ee Soomaaliga ah waxaad ka aaminsan tahay hebel baa ii yeedhay, afkaaga ku jirta mana waxaa ii yeedhay Abii baa ii yeedho, si degdegan u bax u tegey, dabeedna waxaa ila kulmay. Waartaad og tahay dhib dadka haysata wax ka qabo. Guutada Hargeysa laga maamulayo, Ilaah baa kugu dhaariyay, xukuumaddii ma kala shakisan tahay Muusow? Marka guutada Lughaya joogta Hargeysa laga maamulayo ma kala shakiday? Gaaska gobolku qayb gaas buu leeyahay, qaybtii baa joogta militariga halkan, maxay u maamuli weyday habeen kala shakisanayn? Aniga ila soo hadal, waa xaafadnimo waxa loo geeyey, sow maaha Muusow? Waxaan qaadanayna maaha, ha ka sheekayn Washington inooma baahne. Waxaan ku leeyahay cadaaladda halankaas waxa weeye baabuurtii gobollada degmooyinka tagaysay toban toban Sacad Muuse oo Subeer Awala iyo isugu taagan dowga, waan aamusannahay, adaan kaa eegayna farteedii bilo eede baan leenahay. War waadna eesiisee, waxba Farmaajo kuma haya adeer, annakaa ku doorano, Somaliland baa tahe adeer wax ka qabo. Baabuurta laga xidhay Lughaya ee Hargeysa la geeyey dee rakaab bay siday, rakaab iyay siday. Waxaa tagay injineero dad guryo dhisanaya ay kaxaysteen dagaal iyagoo ooyay soo galeen Boorma.
Awdal bay magaalada degmadii Boorama soo galeen iyagoo ooyaya, Lughayano ka yimaadeen. Gurigu soo jagadu soo cabirayay ninkaasi la dhisayo. Ilaah baa kugu dhaariyey mudane Muuse, maxaad kaga sheekaynaysaa Farmaajo? Maxaad maya maya iyada warda Isaaq waxa ku dhageystay annagu, laakiin suulka kugu dooranay cadaalad baa kaa rabnaa. Kaama hayno, kaama hayno, wallaahi runtaa kuu sheegaya mudane madaxweyne. Anu suulkayga wallahi cadaalad baa kugu doortay, cadaaladii baa kaaga fadhiya. Lughaya waxa ka dhacayana waxaan u adkaysan doonno ma aha, ma aha waxaan u adkaysan doonno. Boorama wixii ka dhacayna waan kaaga fadhinaa, waan aamusannahay. Xasuuq guutadii Buuhooda laga keenaa dadka halkan ku jajabisay oo dhaawacooga yaalla Hargeysa Boorama. Taasi waa tahay. Waxaan la hadlayaa nimankii beesha dhexa ahaa ee habeenadani qaaqda haya, amba macaarad ha noqdaan adeer, amba macaarfid ha noqdaan. Madaxweynaha iyo macaar iyo labadan xusbi, labada guddoomiye meesha raxba adeer, waa niman ilmaadeera, isku kursi baa tihiin. Taa baan leeyahay. Halkan xusbiyada lama furi kara aad leedihiinna adeer, waxaa weeji mudane madaxweyne cadaaladahay ka mid tahay. Xusbiga Gadabursi leeyahay ha yimaadadii, xusbi Dhulmahanta leeyahayna ha yimaadadii. Bari iyo galbeedba laba xusbi baa looga baahan yahay, laakiin saddexda xusbiyaad noogu yar kala faataynaysana, xitaa qadiyadda noo yar dhex gelinaysana waa beentiin adeer, mid baa tihiin adeer. Musow maanta way kuu gashay, laakiin waad garan laadahaan ku leeyahay. Madaxweyne Farmaajo baarlamaanka waxaad ka hor odhan lahayd halkaad cadhadaya maya maya mayada ka hor hayso, adoo farxaddii intiyood la timaado adiis kaaga muuqatay intood la timaado odhan lahayd madaxweynaha dhigayga ee Farmaajo waxaan isla garannay inuu Somaliland Hargeysa kaga heesaad odhan lahayd, laakiin waa garan leedahay darro taasi anigu uma ogoliyo qaranka taa aday ku gartahay. Boobow malaha niow shalad dhalataan u malaynayaa in aad wakhtiyaashan una aad koobsatay waan malaynayaa, laakiin beelaha Samaroon way kaa guwan yihiin, wayna kaa gadawan yihiin. Guyaal iyo guyaal intuu Ilaahay geyga uumayba way soo jireen adeer. Waxaad la qabsadayna maaha. Runtii afka aad kama hadale meel kale aad ka haday Somaliland baa ka warrami adiga intaasaan ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Gadabuursi lama xasuuqin, dhimasha mana dhiman buu yidhi Samaroon. Yaa tiri Xasanow qosliyow ma dhimana, Isaaq ha la xaal maryaa tiri. Leeyahay adigu waxaad ahayd ninkii jabhadda Hawiye, jabhad dhammaanteed Hawiye intood kaxaysatay ninkii ogaadeen geliye webiga yari dhiigna webigii dhiigga noqday baan garanaynaa. Aanay soqoonsanayn be durmaan adiga kaagama baahna Somaliland.